Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu siigin. Xilligii uu Farmaajo joogay, ciidamo ayuu geeyey dalka Eritrea si tababar loogu siiyo. Ciidankaas lama shaacin waktigii Muqdisho laga qaadayay. Arrintaasi mucaaradka ayaa waktigaa kasoo horjeestay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu horreeyey mucaaradkii yiri shaki baa ku jira ciidan qarsoodi ah oo Asmara loo wado. Mucaaradka waagaasi waxay ku saleeyeen ciidankaasi in aan qaran Soomaaliyeed loo tababarayn oo la doonayo in dalka lagu qabsado. Hadallada aynu ka hayno Xasan Sheekh ee ku aadan ciidankaas barnaamij keliya laguma soo koobi karo. Mar wuxuu yidhi mucaaradka Muqdisho loogu talagalay in lagu qabsado, mar wuxuu yidhi waa la iibsaday, mar wuxuu yidhi waxay ku dhinteen dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Intaasoo dhanna marka maxaa laga doodayey? Maxaa ciidankaasi loo qariyey markii la geynayey magaalada Asmara ama dalka Eritrea si ay tababar uga soo qaataan? Hadalkaasi waxaan maanta ku keenay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo qarsoodi ah buu Masar u diray. Cid ogeyd ma laha. Golaha baarlamanka ma ogeyn, golo wasiirro warkood badaa, mucaaradku lama socon, shacabka Soomaaliyeed ma ogeyn. Keliya waxaa la arkay ciidankaasi oo la leeyahay muddo 9 bilood ah ayay tababar ku qaadanayaan gudaha dalka Eritrea. Isagaa booqday, isaga ayaana ummadda Soomaaliyeed sawir ahaan intuu uga soo qaaday dadkii la hor yimid maanta. Haddii marka shalay ay ahayd dembi qaran iyo dhibaato in ciidan Eritrea la geeyo qaab qarsoodi ah oo tababar loogu soo siiyo, maanta maxaan ku tilmaami karnaa? Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo qodob muhiima oo dadka qalbigooda uu nadiif ka yahay ee caafimaadka qaba ee qabyaaladda iyo qurunka aynan ku jirin wax badan ay ka ogaan doonaan. Qodobka koowaad ayaad uga boganaysaa. Qodobka labaad, rajo miyaa weli laga qabaa shirkii golaha wadatashiga ee Muqdisho ka socday inuu burburay? Soo lama oga. Maxay tahay kuwa maanta naawilayo oo leh war murtiyadaa soo bixin doona, doorashada go'aan looga gaarayaa, shirku weli waa socda? In la fadhiisto goormaa ugu dambaysay? Waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo saddexdii maamul goboleed ee Muqdisho ilaa iyo xilligan iska fadhiya. Ma xabsi guriyay ku jiraan? Miyaa loo diiday inay ku laabtaan magaalooyinkooda? War ragga maxaa haysta? Qoorqoor, Lafta Garayn iyo Cali Guudlaawe. Xaaladda shirka ayaan idinla wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anigu luuqad siyaasadeed idinkula hadli maayo, luuqad diblomaasi oo la sirbeebayana ma idinkula hadlayo. Waxaan ku hadlayaa waa luuqad qeexan oo baaritaan nadiif ah. Wixii jirana aniga dhar xataa uma soo geliyo, bannaankaan keenaa iyadoo qaawan, ummaddu si ay uga tusaale qaataan. Waayahaye, aan ku xasuusiye waktigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ciidamo geynayay Eritrea ee tababarka ay kusoo qaadanayeen, si qarsoodi ah ayaa loo waday. Qayladhaanta mucaaradku ay muujiyeen mid lasoo koobi kara maaha. Waa wareey, Farmaajo ciidanu noo soo wataa, keligii taliyanimaa loo geeya halkaas, muxuu Asmara kala doonay? Hadduu madaxweyne dimuqraadiyadeed yahay, dalalka kale oo naqaana muxuu u geyn waayey? Sababta Asmara ciidankaasi loo geeyey, annaga ayaa la rabaa in lagu soo weeraro. Wax alla iyo waxa ay yaraysteen male. Madaxweynihii xitaa waxay ku tilmaameen dhalinyaradii inuu iibsaday. Mucaaradku waxa ay sheegeen waagaasi xitaa in dhalinyarada qaarkood ay ku dhinteen dagaal ka dhacay Itoobiya. Sawirraa nala tuso xitaa meydad dhalinyaradii, meydadkoodii arka, waa wareey, waalidiintii kaca, iska dhiciya Farmaajo. Wixii la ogaabaa la dhigay. Inaan qariyo micno gooniya ma keenayso. Marka maanta waddadii Farmaajo ayaa lagu socdaa, ciidamaa loo sii wadaa Eritrea, tababaraa Eritrea ka socda. Walaalayaalow, Eritreyadii aan aqiinin baa isbedeshay mase haddaan anigu samaynayo waa xalaal, haddau qof kale samaynayana waa xaaraan maa la ii wadaa? War siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay, markuu Hawiye Asmaro aadayo waa xalaal, markuu Daarood Asmaro aadana waa xaaraan miya? Ma isku qarinaa mase runtaa isku sheegnaa? War madaxweynaha Daarood markuu Asmaro ciidan geysto waa wareyda ayaa idinka baxaysa.
Madaxweyne Hawiye markuu Asmara ciidan geystana waxaad leedihiin waddadii horumarkay Soomaaliya qaaday. Ummadda maad ka aqli badan tihiin? Ma dadkaad ka awood badan tihiin? Mase dadkaad inaad ka aqoon badan tihiin u malaysaa? War waxaad shalay samayseen maanta in laydinku sameeyo maxaad ku diidanaysaa? Ilan shalay ciidan qaran loo soo tababaray ayaad waxaad ku tilmaamteen ciidan loogu talagalay inuu Farmaajo afgemi dalka kula qabsado. Laakiin maanta maxaad ku dhaqmaysaa wixii aad shalay dadka aad ku sheegayseen inay tahay wax qalad? Horta shacabka markhaatiha ka noqdaan. Farmaajo waxba ma hadlayn, wax uu hadleeyey ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna qalad baa loogu fasiray. Dadkii qaladkaasi sheegi jiraan ka mid ahay. Maantana inaan baraarugo oo ummadda aan runta u sheegaan ku faraxsanahay. Anigu shalay mucaaradkii durbaankaasi watay ayaan la safnaa, ma qarinayo aniga. Laakiin maanta waxaa ii soo baxday waxay iyagu shalay sheegayeen inay been ahayd. Marka anigu inaan dadka idhaahdo war wixii shalay waa lagu fashilmay, ummaddana been baa loo sheegayay, runtana aan maanta sheego, waxay caddayn u tahay wixii qaladoo shalay aniga iga dhacay inaan maanta saxayo. Qof aan qabiil ugu helinayo ma jiro. War haddaad adigu Asmaro geysato ciidan waa xalaal, hadduu Farmaajo ciidan Asmaro geeyana waa xaaraan. Ciidamada Asmara qarsoodiga loo geeyo Farmaajo waagii uu joogay waxaad la heedeen maxaa loo qarinayaa? Timir lafaa ku jirta, mucaaradkaa lagu weerarayaa, madaxweyne Shariifa lagu weeraraa, madaxweyne Xasan Sheekhaa lagu weerarayaa, waa wareeg waxaasoo dhan. Bal fiiri marka waxay ku soo biyo shubatay. Anigana maantana Asmaro geysta ciidan. Haye, warta sootaad shalay noo diidanay? Maya dee, shalay markuu Farmaajo waday xaaraanay ahayd, maxaa yeelay nin Daarooda. Maanta markaan aniga wado waa xalaal, maxaa yeelay Hawiyaan ahay. Ilaahay inaan laga baqaa muhiima. Shacabka Soomaaliyeed wixii shalay Farmaajo lagu haystay inay been yihiin maanta waa markhaati madoonto, ayagaana indhahooda iyo dhagahoodaba ku maqlaya. Intaa kadib aan usoo laabta shirkii golaha wadatashiga qaranka Muqdisho ka socday. Mar horow shirku fashilma labadii bishan aan ku jirno. Maanta bisha waa 11, bisha 10aad. Wuxuu shirku fashilmay labadii bisha markii la furay. Wixii markaa ka dambeeyey shirku fashil u ahaa. Qaylaa socoto keliya, qaylo isqa qabsi, maya muddoxileed ma rabo, waa rabtaan qaado, waa qaadanaynaa, ma qaadanayno, intaasaa socota. Ugu dambaynna Axmed Madooba dalka Muqdisho isaga tegaba. Waxaa ku soo haray saddex maamul goboleed xabsi gurigeenu ku jira, khaasatan Lafta Gareen. Labada kale waa miska Hawiyo, magaaladoodii iyo joogaana. Miskiinkan Digil iyo Mirifle cajajuuba ku jira, cajajuub. Lagama yaabo inuu Baydhabo aado ilaa danta Farmaajo, danta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fuliyo, ilaa danta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fuliyo. Digil iyo Milifland u sheegayaa, ummadda reer Koonfur Galbeed baan u sheegayaa, Lafta Gareen saxiixa Xasan uu rabo ilaa uu ka helo Baydhabo ma aadayo. Nasiib darradan marka yaa isku geystay? Ayagaa isku geystay. Markaad adigu tahay qof aanan dantiisana ogeyn, dan qarana aadan ogeyn, qof walba ayaa danta uu leeyahay kaa oofsanaya, sida maanta socota oo kale. Shir marka mar hore fashilmay ayaa hadda rajo laga qabaa. Shirkii waa soconaya, shirkii Muqdisho ka jira. War maxaa loo kulmi waayay? Maya, wadatashiyaa lagu maqanya oo yaa maqan? Lafta Gareen ma Baydhabo ku laabtay? Wadatashiga naloo sheegayo, shirkii madaxdii baa wadatashi ku maqan. War walaalayaalow, Lafta Gareen intuu aaday? Ma Muqdisho ka baxay? Maya. War ma Baraa wuu tagay? Maya. Ma Baydhabo ku laabtay? Maya. Intuu joogaa? Muqdisho. La tashiga muxuu yahay? La tashiga loo baxay marka yaa ii sheegi kara? War ma Qorqoraa Muqdisho ka baxay? War ma Qorqoraad Dhuusamareeb ku aragteen? War ma Qorqora Gaalkacyo isagoo tegaya aragteen? Ma Qorqoor baa isagoo tegaya Cabud Waaqad aragteen? Ma Qorqoraa Cadaada ka tegay? War ma Qorqoor baa qabaa'ilada 11-ka qabiil Galmudug isagoo la shiraya miyaad aragteen? Muqdisho waa kama bixin. War ma Cali Guudla waad aragteen isagoo Shabeellada Dhexe waxgaradkoodii la kulmayo, Jowhar la fadhiya? War ma aragteen? Inkastoo Beledweyne ma tigi kara, Allah iga cafiyo, wallahi muuse Beledweyne tigi kara Cali Guudlaawe. Maya, maya, Beledweyne ma tigi karo. Beledweyne haddaan ku daro dembi waaye, maxaa yeele Beledweyne maba tigi kariyo. Marka la tashiga lagu maqan yahay maxay tahay? War ma caruuraa loo sheekaynayaa? War ma caruur baa loo warramayaa mase dad waaweyn? Sidee laygaga dhaadhicinayaa shirkii golaha wadatashiga ayaa wadatashi madaxdu ku maqan yihiin, shirkuna waa sii socon doonaa? Indha adayg siyaasadeed oo tan ka foolxun waa ii dhiman tahay. Halka ay ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.